Kulankan oo u badnaa su'aal weydiin la xiriirtay mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa xubnihii ka qayb galay intooda badanna ka tirsan guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ay sheegeen in sax ahaanta mooshinkaasi iyo inaanu sax ahaynba uu caddeeyey guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, kaasi oo ay tilmaameen in 14-kii bishan uu qiray in mooshinkaasi uu burburay. Qaar ka mid a xildhibaanadani oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka ayaa mid kasta oo ka mid ah uu carabka ku adkeeyey in mudane Muudey uu madal loo dhan yahay ka sheegay in mooshinkaasi uusan sax ahayn, islamarkaasna uu burburay, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan masalayey guddoomiyaha guddiga 14-kii bisha Maaris 2018-ka, maalinta Arbacada ahayd waa fadhiyey. Hadalkii wax badan ku noqon mahayo, laakiin Ilaahay hortiis markhaati waxaan ka ahay saddexda guddoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodii soo dhammaysteen, ayaga oo raalli ah oo isku raacsan, oo marka ugu horraysa uu guddoomiyuhu hadalka bilaabay ee Guddoomiye Jawaari, kabacdina lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey, in ay ku heshiiyeen, ay heshiis iyagu ku yimaadeen inaan kooramkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn. Sidaa darteed mooshinkaasi inuu buray markhaati Ilaahay baan ka ahay. Nin muslimaan ahay, shantiisa waqti tukada, shahaado suur ma gelahayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku celinayaa mar kale, waa dhammaaday wakhtigii qof jacaylka iyo qabiil jacaylku, waxaa la gaaray wakhtigii qaran jacaylka. Aragnay dhibaatada uu noo geystay.
Waxa ugu horreeyey guddoomiye Mudey wuxuu yidhi, waxa Ilaahay igu og yahay ayaan idin sheegayaa buu yidhi, inaan 107 ay ahaayeen, aan isla tirinay 6 iyo 17 ayaa ka noqotay, laakiin 16 ayaa waxay noqdeen magacyadii la helay, hal qofna lama helin. Sidaa la adligeed buu yidhi 91 bay noqotay, marka ma soconayo mooshinkaas. Geesay, guddoomiye Geesay baa weydiiyey markaa, ma hadalkii isagoo ku jira ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, ma waxaa leedihiin mooshinkaasu ma jiro? Haddana guddoomiye Mudde baa kusoo noqday, wuxuu yidhi haa, waxaas mooshinkaas waa dhammaatay.
Dad badan baa su-aal weydiiyey, odaygana ka mid ah dadka su-aasha weydiiyey oo ugu dambeeyo yidhi, muxuu ahaa, bar arrinta waxaadna leedihiin yani mooshinkii waa jabay maana leedihiin? Haa, waa jabay buu yidhi Muudey, asaga afkiisa ku dhawaaqay. Qoladii minidka qorayna way joogaan, muxuu ahaa, annagana waa joognay Ilaahay hortiis. Marka meeshaas waxaan kaga tagnay in mooshinkii la keenay uu sifo sharciyeed noqon waayey, uu geli waayey ajandihii baarlamaanka.
Isla kulankan gaarka ah oo ku qabsoomay Villa Hargeysa waxay xildhibaanadu isla garteen in xalinta arrintan guddi loo saaro, waxaana 25 ilaa iyo 26 xubno ka kooban loo doortay inay la kulmaan xildhibaanada mooshinka keenay iyo guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Maxamed Cumar Carte oo shirkan loogu doortay inuu guddoomiye u noqdo guddiga xalraadinta iyo dhexdhexaadinta mooshinka waxa uu sharaxaad badan ka bixiyey shirkani.
Waxaa soo baxay in iyagoo guddoonkuus wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay. Saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo in la doortay guddi 25ah oo iyaguna markaa iyo guddi ananuna ku jiro, marka ay noqonayso in laga howlgalo sidii loola kulmi lahaa, hadday tahay guddoonka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha, haddii ay tahay xubnihii kale ee mooshinka waday iyaga laftooda, hadday tahay intaba in lala kulmo, laysku dayo in markaa la ilaaliyo haykalka iyo sharafta golaha shacabka in la ilaaliyo. Taasay ayaa muhiimadda ugu weyn ama qodobka labaad ee maanta soo baxay.
Inkasta oo xildhibaanadii hadlay dhammaantoodba ay sheegeen in mudane Muudey uu isagu qiray in mooshinkaasi uu burburay, haddana isla 14-kii bishan xilli habeen ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in mooshinka uu sax yahay, islamarkaasna la qabtay oo howshiisa la galayo. Si kastaba, inkastoo madashan ay xildhibaanadu ku sugnaayeen, haddana ma aysan joogin guddoomiyaha baarlamaanka ee moshinku uu ka yaallo iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.